Waan salaamay, waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Waxaan rabaa fikirkayga inaan ka hadlo, fikirkaygana inaan qalad loo fahmin iyo inaan meel kale laga qaadin. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabahan social media dhex socdo oo hadda soo batay, weligiiba jirayay laakiin hadda soo batay, oo ku saabsan walaalaheen reer Somaliland. Okay, aniga reer Somalilander miyihii, weligay Somalilander magaalo kamida maan arag iyo gobol kamida wadankaas ma arkin, ma tegin, laakiin xaqiiqda ayaa maxaa la dhahay ah lama huraan. Anigu waxaan ahaan jiray dadka aaminsan inay reer Somaliland yihiin dad uqdad leh, dad xun, dad Soomaalida neceb. Waxaas baa layga dhaadhiciyay because Soomaalida waxaas iskugu sheekayso. Wixii baan anigu qaatay, saas baan ahaan jiray. Anoo sidii iska ah, maalin maalmaha kamid a comment baan akhriyey oo wiil uu kusoo qoray oo Somalilander baan jeclahay uu dhahay dhibaatadaad noo geysateen 1980-kii eedna xasuuqdeen. Markaas baan YouTube-ka aaday, waan ku qoray, waan daawaday. Indhaxumo markaan kasoo baxay, anoo sas u wada gariiraya baan YouTube-kii kasoo laabtay. Maxaan daawaday? Odayo, duqooshin, dhalinyar, caruur, hooyooyin la midhiyo, la laayay. Marka meydka iyo inta saa loo leeday waa ay la dhahay. Waxaana kumaadaysay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Waxa kumaatay waa Soomaali, qof kale ma kumaadin. Walaadan waqtiyadaa Soomaaliya waxay ahaan jirtay wadanada Africa ugu ad adag. Nuclear bay haysanaysay, ciidano badan bay haysanaysay, hub badan bay haysatay, way adkayd. Hubkii iyo nuclearkii waxay u adeegsadeen walaalahood Soomaaliyeed, iyo intay u adeegsadeen ay maxaa la dhahaaye sabi iyo saqiir iyo qof weyn iyo ciroolaba way midhiyeen. Horta dhulkiina waa baabi'iyeen. Calankan buluugkaana Hargeysaa laga dhex taagay, waa la qaaday isaga. Marka dadkii la baabi'iyey isagiina way qaateen. Dhib mala, reerkii waa dhibkaas intaa lee ku dhacay oo Yahuudleyn oo gaalaleyn oo Soomaali saa u kashay. Hadda fiiri, oo Soomaali ay dowlad Soomaaliyeed welibaadana hadda maahan shacab Soomaaliyeed ya dowlad Soomaaliyeed ay saa u kumaatay, ay saa u kashay baa dhibkoogii dhabarka saartay, shib dhahay, rafaaday, maxaa la dhahay, dadaalay, kasoo kabtay, wadankoogii dhistay, dhulkoogii dhistay. Horumar bay rabaan inay gaadhaan, dhulkoogii bay dhisteen. Soomaali kuma soo dhagaan, gobollo Soomaali kamida kuma tegaan, meel kastay Soomaali tagto shaqo kuma darsadaan, waxba kuma biirsadaan. Horumarkooda iyo adduunka say u gaadhi lahayn bay ku tartamayaan. Mustaqbalkoogii hore socod bay u socdaan. Ayagoo saas loo kumaado, loo dhibaateeyeyna, ilaa hadda Soomaali jacayl baa ku jirto. Okay, anu ayaga handaan ahaan lahaa, anu hadaa wallaahi Somalilander ahaan lahaa, Soomaalida salaanta kama qaateen. Waxaana uga qaateen waxaa waaye Soomaali baa ikumaatay. Waxaa laga yaabaa hadda dad waqtigaas 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa oo caruur iyo family buuxo ahaa oo maanta 60 jira, aabo 60 jira oo caruurtiisii iyo xaaskiisii wixii o dhanba laga mariyey oo keligii soo haray baa jira oo Somaliland ku nool, way buuxaan. Okay, markaa Soomaaliyey waxaa go-aan ku gaadheen, waxaa isku wada raacdeen inay Somaliland yihiin ama dadka ummadda Soomaaliyeed ay yihiin far taagan ama qori qallooca. Indhihii ummaddaa ku wada jeediseen, waad takoorteen, gooni baad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen dad Soomaali neceb, dad uqdadlaad ka dhigteen, dad Amxaar jecel baad ka dhigteen. Ya inigoonan abaal u gelin oo weji u gelin oo maatidoodii caruurtoodii gumaaday baa haddana fartasaa ugu wada taagaysaan. Haddana waaba israacdeen, halkaaba kasoo wareegateen, Jabuutina waa ku darsateen. Reer Jabuutina ayaga Soomaaliya waxbaba uma kalaane oo xagaabax hantay noqoto iyo wax walba hantay noqoto, iyagii Somaliland baa isdhex tegan oo qofka Jabuuti jooga haa hantuu dhaho, ka Somaliland jooga u maqlaaye. Aniga ma fahmin sheekada meeshay ka socoto. Hadda waxaa aada uga xumaaday waxaa waaye reerkayga reer Jabuuti markay kusoo biireen aadaa uga xumaaday, ma karateen? Wallaahi aadaa uga xumaaday, waan sina waan ka noqday, because dadkaasi waxay mudan yihiin ama reer Somaliland waxay mudan yihiin maalintii taariikhdii waqtigii la kumaaday ina meel kastoy Soomaali tagto calanada hoos loo dejiyo maalintooda. Ummadii maalintaas la laayay ee kibirka lagu laayay ee lagu baabiyey in loo tacsiyeeyo, in la dhaho aadaa uga xumanahay, sorry reer Somaliland, because dowlad Soomaaliyeed baa laysay, dowladdii baa kumaatay. Inaad dhahdiin bay hayd ood dhahdiin sorry. Wax kale uma qaban kartaan inaad intaa keliya tustaan inaad la damqanaysaan dhibaatada walaalihiina gaadhay, inaa mara cas halkaa intaa ku xidhataan, dhahdaan sorry, dadkii niga dhintay Allah u naxariisto. Laakiin abaal maxaa ugu abaal kuteen?
Inay dad xun yihiin, inay uqdad leeyihiin, inay Soomaali nacayb ku jirto, inay, maxaa la dhahay, Amxaarta jecel yihiin, inay horumarkay adduunka diigsanayn aad ku hor istaagtaan, inaa meel kastay marayeen kiina madaxweynaha iyo kiina shacabkaaba aad isku raacdaan inay dad xun yihiin, inaad saa uga laalaataan, inaad tallaabaday qaadaan ba aad hor fadhiisataan baa, maxaa la dhahay, ugu abaalguteen. Qaraxii Sooba ka dhacay 14-ka Oktoobar, ummad Soomaaliyeed oo shacab oo waxba sameyn baa la laayay. Markasta waa loo dabaaltagaa, markasta waa loo tacsiyaa waqtiga markuu imido. Dee Somalilandna ummad Soomaaliyeed bay haayeen, shacab bay haayeen, dhibaato may geysan. Ciyaal baa ku jira, caruur baa ku jirtay, dad waaweyn baa ku jira, dad ay dowladdu kibir ku laysay haayeen. Hadda fiiri, shacab guryahoogii joogoo lagu laayay haayeen. Maxay xaq u leeyihiin? Ina Soomaali meel kastay joogta taariikhdii la laayay dadkaas loo tacsiyeeyo, la tuso in laga xun yahay dhibaatada soo gaadhay shacabka bilaashka iyo kibirka lagu laayay in la tusay ahayd. Laakiin maanad samayn. Waxaa samayseen inaad, maxaa la dhahaaye, dad xun ka dhigtaan, inaa dad oo Soomaali nacayb ka dhigtaan, inaad gooni socod ka dhigtaan. Hadda reer Somaliland oy dhegeysta, reer Somaliland Soomaalida say u dhan tahay maaragtay, waa nii tashtay, wallaahi bilaahi. Meel kastay degaan Soomaalida say u dhan tahay way nii tashtay. Waxayna nila maakan yihiin, ay nila rabaan 30 sano bartiinini dhigay ka hor, 30 sano kumaadkiinini kumaaday nigu dhacay, isla kii baa ninila rabaa. Hadda dhega ma leedihiin? Isla kii nigu dhacay baa ninila rabaa. Maxaa markaas aa isku inagu, maxaa la dhahaye, aad samayn kartaan? Cadow aan Soomaali lahayn ma leedihiin. Cadow ha ka raadinina meel kale. Cadowgiina maaragtay dhankan iyo dhankan ha ka fiirinina. Cadowgiina u horeeya waa Soomaali. Cadow kale ma leedihiin, maba jiraba cadow aan Soomaali ahayn oo reer Somalilander ku ah. Markaas isku duubnaada, gacanta saa isku qabsada, Soomaali iska ilaaliya, waa cadowgiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba yaynani dhihin in Amxaar baad noo soo qad, wayna beer jilicsadaano dad Soomaaliya walaalihiin oo Islaamaad dhahdeen Axmaar baan ka jecelnaa. Run weeye, because Ethiopia waxba nigama sama, wayna caawiyeen xataa waqtigaas. Ethiopia waxba nigama dhiima dhimin, laakiinse Soomaali waa kuwii kumaaday, nilaysay, bartaani dhigtay. Okay, markaas dadkaasi waa cadowgiina. Cadow aan ayaga lahaynna horta maba leedihiin. Ilaahay horta waxaan idinga baryayaa hiigga aad hiigsanaysaan iyo waxaad leedahaan iyo himiladiina inaad gaadhaan. Waxaan yaree lagu leeyahay ictiraafna wax weyn maahana, waa warqad la saxeexay. Hal mar oo waraaqad saan iniigu saxeexa maaragtay baa niigu filan. Wadanna waa tihiin, gobolna ma tihiin, ma garatay? Waxaana niigu dhakanyahay nii dabayacana waa wanaagiina, quruxdiina, nabadaad haysatiin, wadankiina qurux badan baa laga maseerayaa. Ayagu way wada fashilmeen, heer bay gaari waayeen. Waa adiga arkay rafaadkay ku jiraan. Waxaa haya bes keliya waxay isleeyihiin ummadaas Soomaaliyeed ee heerka gaadha inay lugahani qabsadaan bay rabaan, inay nila hadhaan oo bartay joogaan dhigaan bay rabaan. Laakiinse daacadda way guulaysataan. Daacad baa tihiin, dad la dulmiyey baa tihiin, dad kibir lagu laayay baa tihiin, dad kibir haddana lagu daba socdaa tihiin. Reer Jabuutina waxaan baaq u dirayaa, khalad baa ka gasheen reerkaas, maxaa la dhahaaye, jaarkiina ehe raaligeliya. Qalad baa ka gasheen, weliaadana sankaasaa uga marmaraysaan, kibirna waad ku doonateen, ma karateen? Kibir cad baa ku doonateen. Raaligelin bixiya. Anuuna Somaliland lahayn aadaan uga xumay horta waxyaabahan socdayo, laakiin waxaan saan hantay usii socdaan waxaa laylila rabaa kumaad hoosaan inigu wadaa, hoostaan iniga kumaadaya. Inigu ma ogtihiin shalay dadkii walaalihiin ahaa ee, maxaa la dhahay, taa iyo Lascan waan ini kala gooy. Hadda Samaroon baa dhinacooga lasoo maraya, in la kala gooyaa la rabaa. Kumaad hoosaa nigu socdo. Ilaahay horta ayaa nila jiro, horumar wacan baa nii rajeynaya, laakiinse kumaad baa ninigu wadaa. Indhaha kala qaada, indhuha nii furnaadaan, hareerihiinana markasta eega. Hareerihiinana waxa jooga waa Soomaali, waana cadowgiina koowaad, qof kalena cadownigu ma ahan.